Ilaa saddex bar kontarool oo laga soo gala magaalada Gaalkacyo, islamarkaana labadii maalmood ee u dambeysay ay gacanta ku haysay Wasaaradda Amniga Galmudug markii lagala wareegay maleeshiya beeleeda, ayaa waxaa maanta Wasaaradda Amniga Galmudug ay si rasmiya ugu wareejisay maamulkooda Wasaaradda Maaliyadda Galmudug, taas oo looga gol leeyahay dardargelinta qaadista canshuuraadka si looga qabto baahiyada adeegyada bulshada. Taliya ku-xigeenka qaybta guud ee ciidanka booliiska federaalk ee Galmudug, Gaashaanla Sare Maxamed Nuur Cali, ayaana ka hadlay ugu horreyn munaasabadan Wasaaradda Maaliyadda loogu wareejinayo baraha kontarool.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaka halkan waxaan iskugu nimid inaan ku xil wareejinno oo kastankii ama kastamadii dowladdu ay ku shaqaysan lahayd iyo ciidamadii u shaqayn lahaaba inaan saaka ku wareejinno. Hal kelmana waa leeyahay saaka anigu, kelmaddaasina waxay tahay dadka Wasaaradda Maaliyadda. Halkana saaka waxaan rabnaa inaan ka caddayno cid kasta oo hunguri uga jiran inay ka kaaftoomaan, qof walbana hanka uu qabay uu dib ugu laqo, qof walbaana uu shaqeeyo si qarannimo ah.
Wasiirka Wasaaradda Amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa isna sheegay.
Kontaroolkan wuxuu gacanta ugu jiray muddo sannado ah dhallinyaro maleeshiyaada oo halkan canshuurta ka qaadan jiray, dhibaatana lagu qabay dadka socotada ah iyo gaadiidka. Marka waxaan si rasmi ah ugu wareejinaynaa. Saddexdii beri oo lasoo dhaafay wax lacagoo meeshaan laga qaaday ma jirto. Galmudugna waxay dhaqan gelinaysaa, wasiirkan noo sheegi doono, siyaasaadka canshuura aruurinta si dadka loogu bedelo service iyo adeeg oo aan lacagta aysan noqon tii maleeshiyaadku qaadan jireen oo kale.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Maaliyadda Dowlad Goboleedka Galmudug Cabdiraxiin Macalin Xasan Cabdulaahi ayaa isna bogaadiyey tallaabooyinka ay qaadeen Wasaaradda Amniga, isagoo dhanka kalena la dardaarmay ciidamada ilaalada canshuuraadka ee turbataariyada iyo sidoo kale shaqaalaha Wasaaradda Maaliyadda.
Haddaan nahay Wasaaradda Maaliyadda, waxaa inoo farxad weyn ah inaan hawshannadii maaliyadeed inay nagala shaqeeyaan dhammaan maamulka wasaaradaha kale sida Wasaaradda Amniga, inay nagala shaqeeyeen, ay nagu soo wareejinayaan shaqadanadii wasaaradeed. Dowladda qof walba xaquuq bay ku leedahay, asagana xaquuquu ka sugayaa, laakiinse xaquuqdaan hormarinayno waa markaan annaga xaqeedi siino. Reer Gaalkacyo waxay maanta xaqeedii ku wareejiyeen Galmudug. Waxay sugayaan waa mirihii ay wareejiyeen inay ka helaan. Booliiska oo ah turbataryadii oo inay shaqada maaragtay la fududeeyaan oo laanta cashuur ilaalinta ah, ayagana maanta hawshoodii la wareegayaan. Waxaan leenahay shaqaalaha wasaaradda oo meeshaan joogo, hawshii loo igmaday waxaa fuulaysa mas-uuliyad weyn oo ay dhammaan shacabka Mudug iyo midka Gaalkacyoba ay u hayaan inay ka taxadaraan, ilaaliyaan shaqadii loo dhiibay.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalka.